Dad badan waxay ku micneeyeen khatar weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ku baraarugsaneyn maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Toddobaadkii ugu yaraan 2 ilaa 3 maalmood oo ka mid a waxaa magaalada Muqdisho la sheegay inuu ka kaco dab, kaasoo geysta khasaare hantiyadeed oo xoog leh, waxaana goobaha qaar ka dhasha khasaare nafeed oo carruur u badan. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in 3dii bil ee ugu dambeysay ee Muqdisho ku gubteen ku dhowaad 60 guri iyo suuqyo yaryar oo ganacsi, kuwaasoo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Kaaraan, Hodan, Xamar Jajab iyo Dharkenley ayay ku yaalaan xaafadaha bilooyinkii lasoo dhaafay martigeliya dabka, laakiin ilaa hadda ma jirto cid ku samaysay tirokoob sax ah inta uu khasaaraha la eg yahay. Sidoo kale ma jirto cid isxilqaantay oo baartay waxyaabaha sababaya dabka ka kacaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xaafadaha uu dabka ka kacay islamarkaana uu ka dhashay khasaare maaliyadeed oo xoog leh oo aan booqannay, waxay dadka deegaanka noo sheegeen in maalmo kadib ilaa hadda aysan jirin maamul degmo iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka oo yimid islamarkaana la qaybsaday dhibka gaaray amaba baaray sidii ay wax u dhaceen. Balse haddii ay damcaan inay dib u dhistaan guryahooda, ay si deg dega u imaanayaan ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada, kuwaasoo ka raba inay ka qaadaan lacago, halkii ahayd in dowladda hoose ee Xamar iyo dowladda dhexaba ay caawiso dadka ay dhibaatadan gaartay. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan la kulannay waxay dhammaantood ka siman yihiin inay shirkadaha korontada ay ku eedeynayaan dabka ka kacaya magaalada Muqdisho, inkastoo aysan haynin caddeyn arrintaasi ku aadan idaacadda Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mida dadka uu khasaaraha ka soo gaaray dabkii ka kacay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Adiga dabkan xilli oo casirti camal ahoo kacay. Adiga koley waxaan ku war helay inuu koronto dabkan ka kacay. Aniga magu joogin, gurigaasaan joogay, waa soo cararay. Haddaa imaadana kanuu ka kacay, kaasoo qabsada saacaana afar boosaa guban. Khasaarahana dadkii deganaay naf iyo maal, hadda naf waa noo daba qabtaa, laakiin maal wax noo badbaaday ma lahan. Haa.
Maxaa wax tirokoob ma jira aad ogtihiin?
Wallaahi wax tirikoob waxaan ognahay cid meeshaas hadda koley saacan 40 garaanoo dahab ahaa ka maqan, in la qaatay iyo inuu micnaha gubto ilaa inta ku dhex jiro ma ogin. Gabar meeshaan harqaanay ku tolan jirtay. Annaga guryihii aan lahayn oo dadkii maalkii lahaayaan nahay, dadkii kirada ku deganaayeen iyo dadkii lahayd qayb ka midahoo deganeedna way ku baaba'een.
Waxaan deganahay guryaha guri ka mida. Dhibka meesha yeelan adigu waad aragtaa, qof kastoo meesha jooga khasaaraha meesha ka dhaca waad aragtaa. Dibaa ka dib koronto sababsaday ayaa ka dhacay, dhibkaanuu geystay. Dhibku markuu dhacana wax maamula oo isla markaas nala soo gaara ma jiro. Markii dabka la dambeeyey kadib ayaa yimideen nimanka la yidhahdo dabdamiska. Markay yimideenna buuqa ka dhaca meesha, iska noqdaa la yidhi. Xaafaddu waa aaday ugu xanaaqday markii waqtigii la filinaya ma aysan imaan. Sidaas darteed ayay uga naqdeen. Maamul dowladeed iyo maamulka korontada iyo mid noo yimid iyo waxa aan aragno nala xaajoodo ma leh. Waxaa intaas noola jirta maamulka korontadana u tagnay, jidna waa noo bixi diideen. Korontadana igaa u sababaa dhibka yimid, Ilaahay weynta ka sugaysa igaa sabab u ahay. Korontada gurigan ayaa dhibku ka yimid. Saacadihiisii waa u jeediyo, saacadihiisii yaa wada qarxa. Meesha saacadii ku aragtay maashii ku xireed, ka kale maashii ku xireed ma hayna, saacadii waa gubteen. Haddii maamul dowladeed jiro oo dowlad wax qabanaysa ay jirto iyo haddii maamul koronto uu jiro, dhibkan dhaqaale markii dhaqaalaha naga rabaan waa noo yimaadeen iyagoo dhaqaale doona, laakiin markii dhib yimaada haddana waxaa la rabaa dhibka yimaada inay ka qayb qaataan. Waxaa noo muuqata inaysan wax maaragtay mas-uuliyadda iska saareen.
Aymanka xaalka waa xun yahay. Gabartii oo guriga hataa intii loo soo waxa ilmahaada ku gubteen lay suuxdanay dhaglatiri isbitaalay jirtaa. Haa, caruurtii laba xaba ka haysata, labada xaba Ilaahay u badbaadiy, ana kaa bixin. Haa, guriga xabad maka yaal, macalin raashin miyaal, daawo mataal, wax yaal male.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in waxyaabaha dabka sababa ay yihiin qalabka korontada ee lagu isticmaalo guryaha, kuwaasoo ay tayadooda aad u hoosayso, sida fiilooyinka korontada iyo bareesyada la isticmaalo. Waxaana kadib qalabkaas oo aan tayo fiican lahayn lagu isticmaalaa waxyaaba aysan xamili karin, sida khasaaladaha, feerada, katalka shaaha lagu karsado iyo waxyaabo kale. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa qaybta xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO ayaa weydiinay doorka ay ku leeyihiin shirkadaha korontada dabka ka kacaya magaalada Muqdisho iyo sida xalka lagu gaari karo.
Waxaan dareemaynaa in guryo badan ay gubanayaan oo weliba aada noo dhibta. Weliba waxaan dareemaynaa in aan ognahay oo aan qiraynaa inay korontadu tahay waxyaabaha nacfigana leh, dhibkana leh. Taan aaminsanahay haddii la isticmaal xumeeyana ay khatar keeni karto, ay u baahan tahay in isticmaalkeeda dadku bartaan. Bareyskoo kale midna laba godow leeyahay, midna saddex godow leeyahay. Midka labada god leh nus dollar uu joogaa, midka saddexda god kaluhuna wuxuu joogaa $1.50. Marka qofka inta $1.50 oo quality leh ka leexday Ee nus dollar oo kuwaalata darraa aaday gurigiisa sidaas u gubtay, khatarta gurigiisa asigaa geliyay. Waxaa kaloo sii dheer fiilada korontada lagu gashado guryaha. Mid waxaa la yidhaha fiila sai, waa number 6, midna oo waa number 6 aan idhahdo sayaa loo yaqaanaa. Mid waxaa la yidhahdaa duwa birduwa, oo qashin baa gudaheeda ku jira, fiilaba kuma jirto gudaheeda, maarti loogu talagalaba kuma jirto. Saan haddaad tirahdana way go-eysaa. Taa markaa gurigaaga adigu aageliso, wax alla waxaad ku daarto ee iyadu qarax ka kaco, gurigaaga adigaa sabab u noqda inaad guriga gubto, wayna ka lacag yartahay had u aada. Khatar haddayba ka timaado koronto, inkastoo waxyaabo kaleoo guba guryaha ay jiraan, haddii khatartu ay dhinaca korontaba ka timaado, waxay ka timaadaa isticmaal xumo iyo bakhiilnimo ku jirta qofka guriga iska lahayd ayay ka timaadaa. Saasaan u tiirinaynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa hadda meel bannaana jiifa qoysas badan oo ku hanti beelay dab qabsada guryahooda oo ku yaala degmooyinka qaar ee Muqdisho, kuwaas oo gurmud weydiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ay ka xoolo la'yihiin hantidii ay haysteen maalmo ka hor. Waxaa muuqata in magaalada Muqdisho ay wajahayso xaalad adag oo dhanka dabka ah, kuwaas oo aanay jirin cid wax iska weydiisa. Maamulada qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaan isku daynay inaan la hadalno sababta looga warheli la'yahay dabka ka kacaya degmooyinka ay maamulaan oo baaritaan loogu sameyn waaye. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxay sheegeen in arrintan dhowr jeer ay gudbiyeen, islamarkaana ay waayeen cid ka jawaabta ama wax ka qabata, islamarkaana wax looga qaban karo oo keliya awood ka baxsan degmada.